صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa xoogan oo dhanka u diyaargarowga ciidda laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa saaka u kuurgalay xaaladda dhaqdhaqaaqa ee suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, waxayna dadweynihii kala duwanaa uu telefishinka Badda Cas halkaasi kula kulmay ay u sheegeen inay jiraan u diyaargarow xoogan oo dadku ugu jiraan u diyaargarowga Ciidulfitriga. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Badda Cas, magacaaga bilaabaya.
Magacaygu saaxiib waa Yaxya Cabdi Maxamed, kana shaqaysanaya saaxiib suuqa weyn ee Hargeysa.
Yaxya, ugu horreyn bal waxaad ka warantaa sidee u diyaargarowga ciidda iyo siday u soconayaan kabahana. Hadda adigu waxaad ku dhex iibinaysaa suuqii kabo, bal siday u soconayaan ciidka iyo siday dadku wax kaaga iibsanayaan mase u diyaargaroobayaan ciidka?
Walaal, horta wallaahi ciid Rabadaan weeyaan, diyaargarow fara badanna way iska jiraan xagga bulshada, society alka magarasa bulshada. Marka annagu waxaan u taaganno bacadka waa bulshadaas, waayo waxaan iminka iibinaa waa kabaha yaryarka, kabahaasaan iibinaa. Iminka hayay soo baxeen, ciidda Rabadaan bay soo baxeen, weliba yaryarkoogaa la soo saaray. Waxaan bulshada macalaa aan leeyahay dee gacmo furan kusoo dhowaada, weliba si fiicanna way u socotaa. Waa ciid Rabadaan, ciidda Carafo way ka duwan tahay aad iyo aadna. Waxaan bulshadu aad iyo aad bay wallahi waxay iibsanaysaa, waa ciidda Rabadaan. Ciyaalkaa yaryar baanu adigu wax ka iibinaa, dee waa alxamdulilah.
Telefishinka Badda Cas, waxaad nooga warbixisaa u diyaargarowga ciidka iyo sida aad ugu diyaargarowdeen iyo sida dadku wax idinka iibsanayaan.
Saaxiib, waan ku dhaway horta. Ciidana aad iyo aad baan ugu diyaargarownay, si wanaagsan baan ugu diyaargarownay, dadkuna si wanaagsan baa wax nooga iibsadaan. Dee bacduna waa iska buuqo, haddii jiraalaada ma gashay, annagu baa wax naga iibsaday dad badan. Dee saaxiib, si nafla
Waxaa iibisaan maxaa ka
Saraawiisha ragga ugu badan waxaan iibino.
Dhalinyarta ka iibsaan?
Dhallinyaradan ka iibinayo, dee macal dadka waaweyn ba.
Ciidkan iyo ciidkii hore maxay ku kala duwan yihiin baad malaynaysaa?
Ciidkan iyo ciidkii hore waxay kala duwan yihiin, dee ciidkii hore lacag badnaayo, dadku lacag ba hayay, si ciidkan iyo abaareeyo waqtiyaa iska jiro adag iyo sixir barar. Weli lacagta nooma bilaabmin iyo inay noo dambaysana mooyaane, weli maana arag lacagtii, mise waan rajaynaynaa.
Iminka surwaalkan oo kale maxaad siisaan iminka dhalinyarada suuqa oo kale?
Aakhu $8 waan ka qaadnaa.
$8 baa ka qaadaa?
Bacdula $15 baan ka qaadnaa.
Shaararkaasoo kale iyagana maxaa shaararka?
9 iyo 7 iyo 8 intaba waanu ka qaadnaa. Qofku markaa karaankiisa wuxuu ka heli karayo waanu kaba qaadnaa, haddii macal raasamaal tahay.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad raxmaan raxiim. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah ganacsatada ka ganacsada suuqa weyne Waaheen, gaar ahaan bacadlayaasha. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka Badda Cas.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Sugaal Ibraahim Cumar, waxaana ka mid ahay waa maxay ahaydeen inamada ka ganacsada suuqa Waaheen, siiba meherada ugu horeysa ee suuqa Waaheen. In diyaargarowgan suuqu ciidda aad buu socotaa, laakiin sidii hore horta ayuunbaa maxay ahaydeen loo malaya inay ka wanaagsan tahay. Sanadkan waxaad u malaysaa inay dadku iska yar jiitamayaan. Weli ma hayno suuq sidaas u fiican imika, ilaa imika, ilaa shanta dambe mooyaane, laakiin ilaa imika 10kan dambe lagu jira, imika shantii hore suuq wanaagsan weli saa uma sii hayno.
Maryaha iyo ka waran sidaa idinku yimaadaan amase ganacsigoodu idinku ma soo kordhiseen maryo oo diyaargarow fiican ma muujiseen?
Haa, maryo fiican iyo maxay ahayd iyo dhar fiican baa waan keennay, laakiin dadkun baanu sugnaa imika. Dee dadkuna inta badan waxay u badan yihiin dad maxay ahayd dibadda wax loogu soo diro. Bishii markay dhammaato shanta dambe mooyaane imika suuqu yar taaganayay uun. Laakiin maxay ahaydeen dadkeennuna waxay u badan yihiin dad dibadda lacag loo soo diro, ma fahantay? Markay bishu ay dhammaato laga yaaba inay sidan iyo si ka daran ay noqonayso. Maalin quraata laga yaaba inay ku dhammeeyaan dharka.
Ramadaantan iyo ramadaantii hore waxaad u malaynaysaa inay kala duwan yihiin amase?
Waa way kala duwan yihiinoo bishii kolbe bishay ku dhacday ku dhammaato unba la eegaa un. Ramadaantii hore laga yaaba in maxay ahayd ay tan ka wanaagsaneed sidan, oo 10kii hore maxay ahayd ama 15kii hore ay wax dadku xoog u soo adeegayeen amba xoog u soo wax u iibsanayeen. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta waxa weeye suuqa moogtay ma aha sidii kal hore oo kale. Tusaale ahaan, kal hore wuxuu ahaa 1,100,000 markii aanu carruurta u iibinanay doolarku sarifkiisu. Maanta waa 825 sala noogu sarifay. Laakiin dhanka kale haddana markaad moogtay Somalilantii aad wadatid, halkii 1,100,000 kuu taagan yahay, waxaa la wax isbedelay ma jiro. Marka waxa weeyaan moogtahay waxa marka la doonayo in qiimo hoos loo dhigo, dowladdu waa inay samaysaa research iyadoo oo la kaashanaysa jaamacadaha waddanka, hadday tahay moogtahay maxaa la jaamacadda moogtahay Hargeysa, Golis, New Generation, maxaa jaamacadaha waaweyn sida Camuud oo kale, Iyo jaamacadaha kale inaan moogtay soo hadal qaadin, dhammaantoodba way karayaan inay research sameeyaan. Dabeedna researchka marka la sameeyo ee aqoon-yahaniinta moogtay, maxaan lahdaa, researchkaa soo samaysa iyo bangiga dhexe waa inay isku yimaadaan. Dabeedna ganacsatadii iyagana qayb laga soo qaadaa, laysku match gareeya. Nooca match gareyn waxa weeyaan moogtay qiimaha waa in la fadhiisiiyaa. Waxa weeyaan dhib baa haysataa dadkii danyartii, dadkii kale moogtay iyaguna biilasha loo soo dirayey iyo kuwii ku qaadanaya doolarkana dee 825 baa laga qaadanaya. Marka ay dib u sarriftana halkii milyan iyo boqolka ama milyankii baa loogu sarrifaya. Markaa faraq weyn baa u dhexeeya. Hadduu qofku moogtay sito $1000, waxa moogtay boqolkii doolarba 200,000 baa hoos u dhacay, ama laba waxa hoos u dhacaya 175,000 oo Somaliland. You can't imagine, ma mogtaa milyan iyo 700. Waxa weeyaan dadka maxaa aan waxaan leeyahay indho dheer dawladdu ha u yeelato. Iminka meeradan oo kale dee kal hore markaan ka iibsananay dadku dee queue bay ahaayeen, maantana adigaa arkaya. Waxaan leeyahay moogtahay ha la isku furo qaybta dhaqaalaha, moogtahay indho dheer loo yeesho. Aan wax ka mid ah macallimiinta moogtahay jaamacadaha wax ka dhiga, waana arkaya dhaliilaha iyo moogtahay meelaha godololada. Waxa weeyaan LC-ga ay ku soo iibsanayaan xitaa ganacsatadu dee ma shakarina inagu, waayo waxa weeyaan inta u dul saaran ayaa ka badan wax walba. Uma naxariisanayaan dadkoogii, dembiguna dawladdu ma wada leh. Waxaweyaan u naxariistaan leeyahay, waa bil barakaysan, ganacsatadu hoosa u soo degto, ha eegto dadkooga.
Inkastoo ay dadku noo sheegeen inay jiraan caqabado dhanka isku-beddelka lacagaha, haddana waxaa si habsami loo socda u diyaargarowga ciidda. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajiisa, warqaado sare Cabdirashiid Daahir Faahiye, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.